Saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada, saaxiibayaal, caaway. Assalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay kamaldaariga aanu qac ka siinaynaa runtii, oo aanu ku eegi doono warbixinada ugu dambeeyay tiimka kala iibsiga ciyaartooga, ciyaarihii iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, duka nooc mado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaanoo waxa weeyaan yaa jibaalkeennii waqtigiisii iyadoo loo dhow yahay iyo Maxamed oo jidkaa maraya markaabaan meel u yara saldhigtay runtii oo halka ka soo cimaamadayaayo. Yaa muhiimaddu waynu barnaamijkii aanu soo cimaamadnaa waayahayo. Akhbaaraadkuse waxaa ugu weyn Sacuudigii waa laga yaaban yahay. Sacuudi maare waa loo la'yahay runtii. Yaa Yurub wixii loo tahriibaba Yurub waa laga tahriibayaa. Yurubta aad sheegaysaan ee loo ordi jiray maanta waa laga kala carayaayo, waa laga kala cararayaayo. Sacuudigii ayaa loo tahriibayaayo oo lacag lagu sheegay. Yaa marka kabiirkii Ronaldo halkaa buu jiraa, kabiirkii Benzema halkaa buu jiraa, Mane halkaa buu jiraa. Iminku Neymar baa ku biir runtii. Waxaa Neymar halkaa ugu wareegay heshiis mushaaraad isbuucii uu ku qaadanayo 2.5 milyan. 2 milyan ayaa isbuucii Neymar uu ka qaadanaya halkaa. Wuxuu qayb ka yahay Neymar ciyaartoyga ugu mushaaraadka badan banooniga maanta, Cristiano, Benzema iyo isaga. 2 milyan yaa waa gaboobaye. Banooni maan ka gaari kariyaa? Ma xilligan ba hadda banooni buuma dhaqdaa oo yacni aan yacni banooni ciyaar ka gaari karaahe? Ilan waa ka maanta banoonigii hantidii ugu badneed baa lagu sheegayayo. Neymar marka waa wareegay, Alhilaal baa soo bandhigtay runtii. Waxa weeyaan Alhilaal iyana sanadkan cajaa'ib weeyaan, waa tiim culus buu kusoo baxayaa Sacuudi Pro League. Cidda ku guuleysata sanadkan waan aragnaa haddii Gerrard iyo tiimkiisa ay qaadi doonaan, uu ku jiro Henderson, iyo haddii ay qaadi doonaan tiimka Mahrez iyo ragga kale ku jiraan iyo Mendy iyo ku jiraan runtii iyana oo dhinaca iyo Firmino dhankan kale, Benzema Itixaad weeyaan iyo waa ka Ronaldo Nasar iyo Mane iyagu waxa weeyaan iyo Mane halkaaba aynu joogaan runtii. Marka Neymarna qolyo kale isaga iyo Malcom mid la yidhaahdo iyo baa iyanu mataqaanaa runtii uu isaguna xaggiisii ka mid noqday runtii. Oo marka yaa waanu sugnaa runtii sida xaaladdu noqoto sanadkan. Sacuudigu marka waa shidmay daacaddii, waa horyaalka aadka loo wada eegaya sanadkan daawashadiisa. Marka Neymar halkaa buu ku biray oo lacagtii ugu badnayd halkaa ugu wareegay. Waa rasmi oo Al Hilaal waxay ku dhawaaqday wareegidda Neymar, ragga ugu mushaaradka badan uu qayb ka noqonaya. Marka wuxuu qayb ka noqday sida Ronaldo iyo Benzema iyo ragga waaweyn ee Sacuudigu qabtay buu ninkan qayb ka noqonaya. Marka Sacuudiga waa laga yaaban yahay waqtigiisa Faransiiska ninkanu yaa 82 gool ayuu dhaliyay Paris Germany isagoo 50 caawiy runtii. Halkaas waa kusoo liig wanaystay, laakiin waxa weeyaan wuxuu ku sari waayey Champions League buu ku sari waayey. Waxa weeyaan PSG markay joogeen isaga iyo hadda Mbappe unba ka soo haray, isna sanadan buu kooxda ka baxaya sida la filayo. Laakiin waxaad arkaysay ragga ah wada joogoodii PSG waxba maanu tarin. Neymar mar bay soo qaadatay, maray Messi soo qaadatay, maray Mbappe ay soo qaadatay. Haddana raggaas wada joogidooda PSG weligoodna lama arkin iyagoo isla ciyaaraya oo PSG ka wada tirsan wareeg 16-ka inay dhinac u dhaafaan. Laba season oo iska garab ciyaarayeen wareeg 16-ka waa dhaafi waayeen. Marka waa lagu kala tegay. Marka Broni marka mararka qaar laki u baahan yahay laacibiintu qaar marmarka qaar ayaan wax ku keenin. Ayagoo wada jooga saddexdoodu ayaynu ciddii wareegga 16-ka dhaafin. Oo marka Carabku wuxuu yidhi kuwan kambiyaale igeliya mooyaane waxaan ku qabsada malaha. Marka Sacuudi maar waa loo laayahay. Haddana Neymar saacad ugu dambeeyay qaateen. Waxaana hadda war shoo kale uu sheegayaa yaa Liverpool waxay leedahay anigu Carabta maxaa i saaray? Liverpool waxay leedahay Carabtan maxaa i saaray oo ani le i daba dhigay. Waad ogtihiin rag Fabinho iyo Henderson iyo halkaa loo qaatay, Firmino free ka ahaaba. Imika waxaa la sheegaya Al Nassr inay doonatay Alisson Becker. Carabtaana maba hadiidinay ku ridayeenba, macnaha jawaan lacag waa ka dhigaa maba diidayso macnaha. Marka ciddii waa la soo galay, Liverpool waa la soo galay. Iyada Liverpool hadda suuq ku xumayd oo Chelsea madaxa ka gashay oo laba ciyaartoy ku garaacday. Liverpoolshii oo jacbur qad dhexe jacbur lahayd ayaa hadda inay gool haya raadisay noqon doontaa. War series baa sheegay Al Nassr inay eegayso Alisson Becker inay qaadato, oo wuxuu noqonayaa hadduu halkaa isna aado ciyaartoygii afraad oo Liverpool ka baxaya oo dhanka ay Sacuudiga Carabiga qabanaya buu qayb ka noqonaya ninka. Marka Alisson Becker waxa weeyaan waxay damacsan yihiin kooxda inay ku bedeshaan goolhayooda Nawaf. Yaa marka Mane baa halkaa hore u joogay iyo Cristiano. Marka iminkuna Alisson bay rabaan baa lay runtii nimanka Al Nassr. Waa Jordan, waxa weeyaan goolhayiisa koowaad buu ahaa waqti dheer ninkan, wuuna kusoo moodmooday adduunyana ku dhaqday runtii. Hadda waxaa leeyahay cidihii ninka bay soo galeen. Marka Alisson Beckerna waa ku keenay doorka. Marka Liverpool aad bay u welwelsan tahay sanadkan, sanad xun bay u tahay, suuqoodii ma socdo, kuwii u joogana caraba Ilaahay daba dhigay. Waa sababta u leeyihiin waaryahay maad suuqan hadda naga xirtaan. Ilaa hadda xataa waxaa laga baqayaa markuu suuqa Premier League xirmo iyo suuqa Yurub September 1 xirmo, 2 isbuuc 3 isbuuc kadib iyo suuqa Sacuudiga furnaanaya, taasoo keeni karta hadhow in ciyaartoy badan meesha ku baxaan. Wararka waxaa ku jira Man City oo ciyaari doonta maanta finalka Sevilla ayaa haddana waxaa maanta war weyn weyn u soo baxay oo ku aadan in uu dhaawacmay, dhaawacii soo gaaray Kevin De Bruyne. La sheegayo in muddo 4 bil garoonka ka maqnaanayo. Tababaru wuu hadlay Pep Guardiola, wuxuu sheegay in ciyaartoygu uu yacni la go'aamin doono inuu khalin maro, kolba waxay u badnaan doontaa inuu dhowr bilood maqnaan karo. Marka waxaa la sheegaya ninkan 4 bil inuu ninkan garoomada soo ag istaagi doonin. Marka banoonigan yaa aan ku sheegaa sanadka lagu wareerin rabo oo lagu waali rabo meela lagu soo maraa. Waad ognahay De Bruyne hadda mal reer Man City waxaa laga yaabaa Soomaalida inay leeyihin waa maxaa kuwa kale hayna inay leeyihin. Daacadda horta ninkaas waa ninka Man City ay ku nooshahay weeyaan, ninka Kevin De Bruyne ah. Marka ninkaas waa ninka ay ku tiirsan, yacni waa ogahay optiona kale way haystaan ya, laakiin jikatoorkooda waa markuu Man City joogo ay serious tahay Kevin De Bruyne. Maalmood kumishida markuu soo galay Arsenal waa tii goolka laga dhalay, runtii aad u ciyaar og yahay, nin maskaxdiisaas u dhambalan tahay Man City. Waa ogahay Bernardo waa xariif kaloo fiican yaa, murqaweynahan hoos meesha kabkaas kabtaas ma gashan karo, Grealish kabtaas ma gashan kariyaba, ilaan ka siduu maskaxda Kevin De Bruyne u dhambalan tahay oo u weyn tahay oo Bruno u caawinayo, u dhalinayo, u shuudayo, u xayo. Canuga Ingiriis maba maskaxdiisa ma gaarin bahalaas, cunugaas maba qaangaa da'da halaas uu jiraa, qaangaarnimo oo maskaxdiisa dhambalan tahay maba dhambalnaba. Way aragnimada ninka uu leeyahay ma laha. Gondogankiina waa sii baxay City. Marka Mahrezkii lagu moodi jiray waa baxay. Marka City waxa weeyaan dadka hadda usoo qaadanayaan bo adiga waxa weeyaan Paqueta hadda la keeni raba iyo hadda Paqueta keensanayaan daacadii, waxay kaloo keensanayaan Doku mid la yiraahdo, waxaas dhan iyo Kovacic ay keeneen, waxaas dhan mataqaanaa waa iska xirfadyaa mooyaane ka daray ma aha. Marka waxa weeyaan City waa la soo galay. Marka Bruno intaan ka garanay waxay tahay qofka marka sanadku wareeri rabo meel baa loo soo marayaa, adigoo fiican lagama qaban karo. Sanadka hore Liverpool waad aragteen dhaawaca loo soo galay, intee ku dhamaystay? Cali Waraabi ku dhamaystay, gaalmaha dambe ku dhamaysatay. Adigoo fiican wax ma laga qaban karo, laakiin aniga intaan Bruno ka garanayo koox haddii la wareerin rabo, waxaan hadlayaa xasuusta, waxaan hadlayaa bisha August baan hadlayaa, koox markii la wareerin rabo meela loo soo mara, kana laga dhaawaca, kana ka taga, kana laga dhaawaca, adiga waa lagu waalaya. Waa ogahay City awoodeedu lama diidi karo, koox cajiib weeyaan, laakiin De Bruyne meel waa loo xiisi doonaa 4 bil ah. Alla City waa kolleyba waa ahayd sanadkan oo kolley waa kaayo Sevilla bay la ciyaaraya maalinka oo habeenka Super Cup-kii kooxda soo qaaday Champions League, Europa League kooxda soo qaadayo. Koobkan wuxuu hore u soo qaaday berigii uu ka tirsanaan jiray kooxda Barcelona 2019 markuu Champions League soo qaaday uu ku dirsan jiray. Imika Sevilla ba ayay la ciyaarayaan oo koox khataata ah, sanadkii hore Manchester taa ka soo badisay. Waa kooxday joogaan dhalinyaro xariifiin ah, kuwa Premier League ka soo ciyaari jiray sida Lamela, Suso iyo Jesus Navas oo laacibkoodii ahaa hore ahaa. Marka waxa weeyaan nimankii yaa meel baa sanadkan laga soo gelayaayo. Marka waa ka marka Kevin yaa xaalka waa kay. Chelsea warkoodu weli waa ka soconayo, waxay iminku heshiis la gaareen ciyaartoyga kooxda Crystal Palace Michael Olise, waa nin dabeed bidix yani garab ka ciyaaro. Blue weli way daldalanayaan, 1 bilyan bay suuqa xireen, still Lavia ku dhawaaqayaan isbuucan oo way la wareegeen Moises Caicedo. Marka ciddii waa laga yaaban yahay. Hataa warka Lavia ku aadan waxaan arkayaa in Southampton iyo Chelsea iminku ay ku dhaweyn heshiis gaaraan. Marka Lavia iyo Olise labaduba way imaanayaan runtii. Intaana waa intaa. 15 sano kadib markii ugu horeysay garsoore Afrikaana ayaa lagu arkayaa Premier League, yani caawiyaha garsoorka Ekwel Howson ayaa sanadkan Premier League lagu arki doonaayo ciyaaraha yaa Premier League ka mid noqonaya caawiyaha garsoorka. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay nin cajab ah oo madow yaa in mataqaanaa waxay noqonaysaa in lagu arko Premier League in ayaa la arki doonaa runtii sanadkanoo. Marka waxaa ugu dambeeyey nin madow oo Premier League lagu arko 15 sano ka hor bay ahayd runtii. Waxaa beriga yani ugu dambeeyey yaa nin la oran jiray Urah, nin la yidhahda baa jiri jiriyo. Marka waa ka xaaladuhu ninka kaayo. Marka Haweb garsoor hor League buu ahaa, isaga ayaa hadda mas-uul ka ah barnaamij yani Premier League, isaga ayaa marka barnaamijkan sameynayo. Marka ninkan wuxuu noqonayaa 15 sano kadib nin madowba oo Premier League lagu arkayo garsooreyaha kale la shaqeynaya. Waa ka City waxay ka hadleen xaaladda Bayern Munich ku aadan in haddana Walker ay ka ceshteen. Iminkuna waxaa laga soo galay City goolhayahooda oo Stefan Ortega, maadaama Kabey Real Madrid uu aaday. Pep Guardiola wuxuu yidhi ma bixinayo goolhayaga, xataa amaahna kuma dhiibi goolhayaga, aniga ma waalan. Waxaana sidoo kale Carabta sidoo kale ugu weyn in Al Hilal ay ku dhowdaa qaadashada Yassine Bounou. Waa Al Hilal iminku Neymar qaadanaysa, haddana Bano lagu dhowaa, macnaha waliba heshiiskiisu waa gabagabo. Markan carabtan si la yeela ma lahano yaa Walle Carab Yurub waa jiibinaysaa micnaha. Xilli toddobaadka ugu horeeya Welker aanu qayb ka noqon ciyaartoyga ugu xawaaraha badan speedka Premier League, inkastoo nin xawaaro badan uu yahay, waa ninkii sanadkii hore ka daba ordayey ninka la yidhahdo Vinicius Junior, laakiin iminku ninka ugu xawaaraha badan isbuucan waxaa qaatay baa leh runtii laacibka Newcastle Anthony Gordon. Marka taana waa taa. Warar kale waxaa ku jira Inter Milan inay ina heshiis la gaartay yacni ciyaartooga la yidhaahdo Carlos Augusto oo kaga yimaaday kooxda Monza. Waa heshiis amaaha, waa ciyaartoy domeed midig ka ciyaareysna. Waa ka xilli Aubameyang waayihiisa kooxda kubadda cagta Marseille Faresku bilaabay kulankii ugu horeyna 2 daqiiqo uu ciyaaraba gool buu ka dhaliyay kooxda Panathinaikos. Waa goolkiisa ugu horeeyey tan iyo 2022 runtii. Marka kolley waa kaayo wuxuu kasoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Arrimaha ugu xiisaha badan waxay tahay Manchester oo kale suuqa inay iska adkayso weli. Onanaha hadda Everton u ciyaaro kale way doonayaan, haddaanu la helin waxay doonayaan Amrabat. City oo kale weli suuqa maadaama De Bruyne dhaawacmay iminka waxay ku khasbiin Paqueta arkiisa inay dhamaystiraan, Doku ay keenaan. Arsenal oo kale goolhaye maanta kaystay suuqa Arsenal. Arteta wuxuu yidhi wax kastoo suurtagal, laakiin suuqeenu waa dhan. Marka waryahan ma isku dayayaan. Waxa weeyaan Spain Barcelona Cancelo still inay qaadan karto. Waxa weeyaan wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.